Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbaad joogtiin. Waraysigii la sugayey ee dadka Soomaaliyeed oo dhan dhegta u taagayeen maantay ayuu baxay. Waxaana waraysigaas laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Arrimo badan ayaa laga waraystay, laakiin arrimaha ugu muhiimsan ee hadda Soomaaliya ka taagan waxaa ka mid ahaa ee la weydiiyey arrimaha dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro kooxda Daacish. Su-aashaas markii wasiirka la weydiiyey, wuxuu uga jawaabay sidaan.
Iyadana dee Soomaali weligeed waa heshiin doontaa, waa daba soconaynaa. Waana runtii waad ogeyd Siciid Deni markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisa markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah laisku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka, in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu uu diidan yahay.
Waraysigaasi wuxuu bixiyey arrimo aan hore loo ogeyn ayuu daaha ka qaaday. Wariyihii weydiinayey wasiirka su-aalaha ayaa mar labaad ku celiyey oo yidhi: maxay muhiimada ay leedahay in Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageeri weyso dagaalka ay kula jirto Daacish? Wasiirku wuxuu ku jawaabay si kooban: dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, wuxuu iska diiday gebi ahaanba dhammaan taageeradii iyo caawinadii dowladda federaalka Soomaaliya ay siin laheyd, oo wuxuu diiday in aan u dirno ciidamo, in aan siino hub, in aan siino dhaqaale. Waxaasoo dhan Puntland, madaxweynaha Puntland gacanta ayuu ku dhiftay oo wuxuu yidhi: Soomaaliya waxba ogama baahni. Wasiirka ayaa sidaas ku jawaabay. Waxaan rabaa marka inaan dib idiin celiyo khilaafkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland intuusan bilaaban ka hor siduu xaalku ahaa. Doorashadii Soomaaliya markii laga soo noqday 2022-dii, madaxweynaha Puntlandna uu asna aaday doorashadii lagu soo dooranayay madaxweynaha Puntland oo shacabku ay codeynayeen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland xiriirkoodu markaas ayuu kala go'ay oo waxaa soo galay isfaham darro dhanka siyaasadda ah. Madaxweynaha Puntland wuxuu doonayey in lagala tashado arrimihii soo magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas raadinayay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo uu soo magacaabo ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, maadaama Soomaaliya ay wax ku qaybsato 4.5, reerka markaas uu ka soo baxayo wuxuu ahaa reerahan loo yaqaano Daaroodka. Siciid Deni reerkiisa Majeerteen, maadaama reerkan Daarood la yidhaahdo ayaku ay u yihiin dad hormuuda, weliba muddo badan ay u ahaayeen, wuxuu rabay Siciid Deni in lagala tashado, awoodna la siiyo sidii asagu uu u soo saaro lahaa ra-iisul wasaaraha, kadibna uu madaxweynuhu ugu dhawaaqi lahaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay awal u diyaarsanayd istiraatiijiyad midda Deni ka beddelan ayaa reer kale oo Daarood ka mida u magacaabay ra-iisul wasaarihii. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas marka wuxuu ka helay jaanis uu isaga riixi karo reerkan Majeerteen la yidhaahdo.